الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, maantana waxaan ka faa'iideysan doonaa carfisadaneeti. Waa carfiso runtii cajiib ah, haddii aad barooweysidna waad ka heli doontaa. Waa hal carfiso oo keliya oo qiimo yar aad kusoo gadanaysid, balse wax badan aad ku sameysan kartid. Sidaa ujeediin sawirada meeshaan ka muuqdo, ubaxa ayaa ku carfin kartaa oo guriga ku sharxanaysid. Qoryaha carfisada oo gooniga loo gado ayaa ku sameyn kartaa. Carfisada la qaacinayo ayaa ku sameysan kartaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Sidaa ujeediin, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Qaababka aniga aan u isticmaalayne waan idinla wadaagayaa. Daawasho wacan. Balse intaan videoga u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Fadlan subscribe-ta naga iloobin haddaa subscribe noo saarin, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta dhankiina waaye. Waa mahadsantihiin. Bismillaah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa bilaabaneynaa. Waxaan maanta noo wadaa carfisadan, sidaa ujeediin, iyo qaababka aad gurigaaga ugu carfin kartid. Qaabab badan ayaa loogu carfiyaa. Qaar waxaan idinkaga sheegayaa afka, maadaama waxyaabo qaar aan haysanin. Qaarka aan haystane waan idin tusinaya insha Allah. Ugu horeyn, sidaa ujeediin, meeshaan waa carfisada qoryaha, midaana carfisada la qiiqiyo, musqulaha, dhulka, meel walbo ayaa ku carfin kartaa. Sawirka sidaan ka muuqda ujeediin, midda la qiiqinayo, midda qoryaha lagu surayo. Sidoo kaleeto, haddii aad tahay dadka ubaxyada weelasha ku shubto oo qalajiyo oo kadib waa ku dul shubeysaa, wuu ku carfinayaa. Dhankan kale markaa uu imaano, waa dhulkii aa ku carfin lahayd, musqusha, dharka, intaba waa ku carfin kartaa. Waa khataraan ku dhahay. Aniga waxaan soo qaatay noocan cuudcuud camal oo u sameysan yahay. Noocyo badan ayaa jiro. Noocana marka hore barooweynaya, kadib noocyada kalena waa barooweyn doonaa, laakiin kulli waa soo carfiyey. Midkan ayaa aada iyo aad ooga soo helay. Cuud camal oo usoo carfayaa. Wax cuud u carfaayana mar hore iigu dambeys, ma fahamteen? Yacni cuud la shidaayo haa, laakiin wax oo carfiso camal laga sameynayo oo cuud usoo carfaayo. Markaa hele aada ugu soo farxay, waxaana jeclaystay idinkan inaan ila wadaago maadaama sameyno. Marka hore ani waxaan sameynayaa carfisada. Waxaa kusoo shubanaysaa biyo, waa biyo caadi ah. Kadib waxaa ku shubaysaa sida carfisada adiga aad u rabtid. Haddii aad xoog inaa u carfisid aa rabtid, waxaa ku shubaysaa dhibco badan. Haddii aa rabtid jawi deganne, dhibco yar. Aniga waxaan ku shubayaa jawi deganaa rabaa, waxaan ku shubayaa 3 dhibic. Waa kaas, saddexdaas dhibic way ugu filan tahay. Kadib qoryaha ayaa gelinayaa, ku walaaqayaa. Waa ujeediin, mar walbana qoryaha waxaa waaye maalin, 2 maalin, 3 maalin hadday saas ugu jiraan, haddana saasaa usoo gadinay sida carafta oo ay ku baxda dhan ay kor usoo aado. Inaba caadi maahan caraftiisa. Haddana waxaan galaynaa, asxaabteyda qaaligaa, qeybta labaad. Qaybta labaad ama isticmaalka labaad aad u isticmaali kartid waxaa waaye, haddii aad rabtid sidoo kaleeto shumaca caraf adiga ku gaar ah inuu kuu lahaado, markaas caraftii aad kasoo heshayna aad soo gadatay, waxaa soo qaadaysaa shumici. Kadib waxaa ku shubeysaa 2 dhibic oo saas ah. Kadib waxaa soo qaadaysaa suuf yar. Gacantaada xataa waa ku sameyn kartaa haddaa rabin, laakiin gacanta inay ka carafto saasaa ku dhedhehee. Kadib waxaa sameyneysaa marka, waa ujeediin aan maleynayaa, saasay ooga muuqataa. Isticmaalkeenii labaadne waa kana, waa ujeediin sidii aa shumacaaga u carfin lahayd. Haddana waxaan gudagalaynaa isticmaalka saddexaad, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waxaan sameysanaynaa carfisada la buufinayo. Maxaa u baahannahay? Waxaa u baahannahay waa biyo, biyo caadi ah Iyo waxaa isticmaali doonaa 5 dhibic oo carfise ah. Kadibna daahiyada, roogaga, meel walbo ayaa ku buufsan kartaa, xitaa dharka ayaa ku buufin kartaa. Iyo hadduu ku yaalo ubaxyada oo la waraabineynin, waan idin tusin doonaa. Aniga kuwa la waraabineynin ii yaalo, waan ku buufinayaa. Marka hadda maxaa sameyneynaa? Biyaha waa kusoo shubtay sidee howsha noogu fududaato. Kadib hadda waxaan isticmaalayaa 5 dhibic. 1, 2. Waa kaas asxaabteyda, shantii dhibic waan ku shubay. Kadibna waa ruxee. Kadibna waa kaay, aniga hadda maradanaan ku buubuufinaa, waan idin tusinayaa. Kaali iska arag, daahiyadaa ku buufinaysaa, meel walba ayaa ku buufinaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, qaabka kaleetana waxaa waaye, haddii aad rabtid dharkaaga iyo armaajadaadaba, haddii aad furtid caraf oo khatar eh oo maasha Allah ah inay kaaga soo baxdo, waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaysaa suufafkan, kadibna waa ku dhidhibcinaysaa, kadibna armaajada dharka ayaa ku dhex ridaysaa, amaba geedka shabaqa lagu xirxiro ayaa ku xiraysaa, kadibna armaajada suraysaa. Aniga badanaa tarxadaha ayaan dhexgeliyaa, saas ayaa u dheheysaa, kadibna waa dhexgelinaysaa, waa dhex dhigaysaa. Caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad rabtid in aad carfisid qashinka, caaga qashinka ama musqusha ha ahaado ama jikada ha ahaado, waxaa sameynaysaa tiish ayaa soo qaadanaysaa, kadibna waxaa ku dhibcinaysaa carfisada, saas ayaa ugu dhibcinaysaa, kadibna qashinka ayaa ku dhex ridaysaa. Aniga hadda qashinka musqusha ayaa ku ridayaa. Asxaabteyda qaaliga, waxaa soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey. Qeybtaneeti waxaa rabaa dhowr qaabood oo guriga dhan aad u carfin kartid inaa idinkugu sharxo. Qeybta ugu horeysa waxaa waaye, haddii aad rabtid jikadaada oo dhan inaad carfisid, waxaa sameynaysaa markii aad jikada nadiifisid, derbiyada iyo armaajooyinka ayaad waxyar biyo qandac intaa weel ku shubtid ama maradaba aad biyo qandac ku shubtid, kadib aad ka majiijisid, ayaad dhowr dhibic ku shubeysaa, kadibna derbiga iyo armaajooyinka dhan ayaad ku tirtireysaa. Sidoo kaleeto musqusha derbigeeda ayadana waad ku tirtireysaa markii aad dhaqdid oo nadiifisid. Albaabada ayaad ku tirtireysaa, geesaha meelaha ayaad ku tirtiran kartaa, aad iyo aad ayay kugu carfayaan. Sidoo kale markii aad dhulka dhaqaysid amaba tirtireysid, labadaba waa isticmaali kartaa oo carfis ahaan ayaad ugu dhex dareysaa dhulka caadiga. Musqushane biyaha markii aad ka dhameysid waxyar ayaa ku bilbileysaa, kadibna xaqinkii aad ku rugeysay ama buraashkii ayaad ku rugeysaa, sidaas ayaa ku deyneysaa. Caraftiisa lagama sheekeyn karo runtii. Haddii aad rabtid noocaa rabtid ayaa baroobeyn kartaa, balse aniga noocaan aad iyo aad uga helay. Noocyada kalena waa idiin soo sheegi doonaa markii aan soo gato oo aan baroobeeyo. Haddana waxaan rabaa miiska kafeyga lagu cabo in aan carfiyo. Inakeena miiskaas ayaa hadeertaaneetine isla arkeena. Asxaabteyda qaaligaa, haddana miiska ayaan idinka tusinayaa. Shukumaankan ayaa soo qaaday. Qeybtan waa ujeedin, waa soo qooyay, qeybtanne way qalalan tahay. Qeybta qoyan marka hore miiska ayaa marinayaa sida miiska xoogaa yar qoyaan uu u yeeshto, kadibna waxaa ku dhibci doonaa carfisadan qeybta qalalan, insha Allah. Ila socda. Qaybtii qoyneed markii aan miiska wada mariyey, hadda waxaan soo qaadayaa qaybtii qalalneed, waa ujeediin. Kadibna dhowr dhibic ayaa ku shubaya. Markaa laba dhibic way ku filan tahay. Xitaa kan aa ujeedid meel walba ayaa marin kartaa. Markii aa miiska ka dhameysid, meelaha kale, miisaska kale dhan Waa ku tirtiri kartaa oo maanta dhan caraf ayuu lahaanayaa. Waa kaas, asxaabteyda, waa ujeediin. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga ah, carfisadeeni maanta waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Runtii aniga aad iyo aad ayaa oga helay, wayna iga gadan tahay. Waa hal carfiso oo keliya oo wax badan kuu sameyneyso. Carfisada qoryaha gooni ayaa usoo gadan leed, lacag ayaa kasoo bixin leed. Hal shay ayaa lacag kasoo bixinaysaa, kadibna gurigaaga oo dhan ayaad ku carfisanaysaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad intaan noola joogtay, jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalahay kamana caajisahay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhanne u sugnaatay. Haddii aad video ka heshid, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.